Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay wax yar inaan halka kan arrimihii aan inta badan maaragtay tilmaamaha iyo toosinta ahaa aan halka kan haddana wixii marba aragtidayda ah aan bulshada usoo qadimo. Bulshadeena islaamka guud ahaanba, Carabta ha u daraatee, waxaa ku yar inay had iyo jeer taariikhda ka faa'iidaan, inay wixii dunida soo maray ay ubadkooda u dhigaan. Waxaan xusuustaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo maalin la yidhi, "Adinkoo aada iyo aad uga tira yar Carabta, haddana mar walba waa ka guulaysataana, maxaa ugu wacan?" Wuxuu yidhi, "Anagu dad wax akhriya baanu nahay, taariikhdana ma ilowno, ubadkayagana waxaan ugu dhignaa duruus taariikhdayada." Ma filaayo qadiyadda Carabta in iskuullada lagu dhigo Carabta iyo taariikhdooda midnaba. Waxaad moodaa dad wax walba ilaawa. Marka anugu halkan waxaan soo qaadanayaa laba dhacdo oo aada iyo aad muhiim u ah. Midna waxaan ka soo qaadanayaa dagaalkii adduunka ee labaad, madaxweynihii Maraykanka Eisenhower hadal uu yidhi oo maanta markaad aragto taagan. Eisenhower waxaa nin jeneraal oo military oo si fiican uu dagaalkii adduunka ku guuleystay. 61-kii markuu hawsha ka tegayay, ummadda Maraykanka ula dardaarmay. "Waxaan idinkala dardaarmayaa," buu yidhi, "shirkadaha privateka ee hub ka sameeya inay awood ku yeeshaan dowladnimada Maraykanka. Maalinta nimankaa hub ka sameeyee macaashtoonkii ay awood yeeshaan, adduunku nabad ma helayo. Lacagtii laydinku dhisi lahaa waxay noloshiina kor loogu qaadi lahaana waxay gelaysaa in dunida lagu dumiyo iyo hub bay gelaysaa." Way muuqataa maanta shirkadahaas hubka sameeya siday maalin walba ma macaashayaan haddii aanay hubkii waa badeecadda iibiyaan, waa dagaal. Dagaalka haddaan la gelin, diyaarad keliya lagu leeyahay waa 400, 500 oo milyan bay joogtaa. Sayruuqa keliya la tuuraa lagu odhanaya waxa weeye inta 30 milyan, 40 milyan buu kacayaa. Marka waxaad arkaysaa dhaqaalaha Maraykankood arkayso xaaladiisa, dadkiisu siduu yahay iyo sida hawsha yeele maalinba intaasoo tariilan wasaaradda difaaca loo gelinayo. Ninkaas wuxuu ninkii halkaa ka dardaarmay buu ahaa. Maanta ayay taagan tahay wixii uu sii sheegayay, beri ahaanba way taagnayd. Ninka kalena xusuustaana waxa weeye Boqor Fahad, Ilaahay u naxariisto. Sacuudigan markaa joogan ka shaqaynayey, markii Saddam Xuseen uu qabsaday Kuwait ayuu khudbad bixiyey. Khudbadda uu soo jeediyey wuxuu la hadlayay Saddam. Wuxuu yidhi, "Saddam Xuseenow, haynugu furin albaab aynaan xidhi karayn. Inta aan ciidamo reer galbeedi halkan soo degin oon saldhigyo aananu ka siin oon dagaal lagugu qaadin, walaal aayar ka bax. Haddii kale madaqadeenna taladeeda maanta aynugu dambaysaa oo nimankaa militarigii soo dega ayaa hawl badan faragelin inagu hayn doona." Ninkaasi nin talo wanaagsan buu ahaa, laakiin dee Saddam Xuseen isagu wuxuu u arkayo malaa nin dee Itaaliya loo baqaayo un. Laakiin wuxuu ka digay maalintii saldhigyada reer galbeedku ay soo degaan Khaliijka inay arrintoodu farahooda ka baxday. Iyana waynu aragnaa, iyana waynu aragnaa. Marka waxaa jira had iyo jeer waxyaabaha taariikhda ah in ubadka loo dhigo, dadkuna ayna ku foognaanin uun wax gudahooda ah, waxa caalamka ka dhacayna la socdaan. Aniga had iyo jeer YouTube iyo Facebook waxaan usoo dhigaa dadka waxyaabaha adduunka ka dhacaya inay la socdaan, sida adduunyada looga hadlo, oo aan ka yara saaro dadkan eegaya uun cidhbahooda, ee nin waliba shuuna maxalliga aan u dhaafaynayo xaafadooda inuu ka sheekeeyo iyo reer hebel iyo hebel lacaayo. Mar haddaad doonayso war aragti adduunka, haddaad doonayso inaad ka mid noqoto, la soco adduunka waxa ka dhacaya, kana faa'iidayso qaladaadka soo maray caalamka iyo wanaagga soo maray. Dariiqa wanaagsan ee soo marayna qaado, wixii lagu jabayna ka leexo. Dee taa waxaad helaysaa markaad macluumaadka caalamka la socoto. Laakiin warbaahintaynu Ma dhaafsiisanaa xaafadooda. Qoladan dadkii fikirayay ee mutacalimiinta ahaana waxay ku mashquulsan yihiin sawir iyo xarago iyo xaflad iyo sacab, halkay arrimo dooda ah ay keeni lahaayeen. Aniga idinku ballanqaaday inaan sharmaridii kaga badine, intaan idinku koobo, qaar kalaan soo wadaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idin sheegayaa, waar taariikhda la socda oo caalamka la socda oo aragtidiina ballaadhiya oo xaafadahan hoose hoos u egeysaan kor uga baxa, kor uga baxa, kor uga baxa, kor uga baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.